Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Atletico de Madrid gasha ayay seefta kala baxda, saaxiibayaal. Caawana waxa ay wixii oo dhan baabi'iday wadixii aan soo wadnay maalmahan dhan ee ku saabsanaa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Haddaba page-ka Twitterka ee ku leedahay Atletico de Madrid ayaa sidaa arkaysaan, saaxiibyaal, waxaa lagu soo daabacay hal mar: "Here we go, Lamine Yamal waxaan kala baxnay afar tigida oo lagu fiirsanayo filin heblow iyo miro oo ubax lagu beerayo. Halahaasaan Barcelona ku wareejinay. Waxaa inoo dhiman keliya in Barcelona go ahead ayna siiso, dabadeedna waxaan ku dhawaaqi doonaa si rasmi ah inaan ula wareegnay Lamine Yamal." Xeer kadib haddana Raphinha isna waa ninka labaad. Waxay ka dhigeen Pedri, xidiga Pedri lagu magacaabo. Isagana waxay dhaheen xidigii labaad oo noqday oo aan here we go-diisa iniin wadno. Daqiiqada yar kadib haddana ninkii ahaa Raphinha ayay soo dhigeen isagana. Waxay dhaheen marka 6 daqiiqa ayay nagu qaadatay inaan saddex cayaaryahan here we go-dooda idiin diyaarino. Hadafka aan ka leenaha wax kale maahanay dheheen, waxa baraha bulshada aad ku arkaysaan ha iska aaminina dheheen, wax walba layskama aamino. Weliba markay Barcelona kusii xiriirtane kumaba sii jirtay dheheen. Barcelona aa la heshiisay xidiga lagu magacaabo Alvarez, 100 malyanay Barcelona dirowsaa, ciyaaryahankii ku dhowdahay, wixii dhan waa la dhammayn rabaada maalmahan dhan arkaysay dheheen. Waa sidaan annaga ragga saasay sameynayeen, waa sidaan annagana aa sameynay dheheen. Taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, inaysan jirin wax heshiisa oo annaga iyo Barcelona dhex maraya haba yaraatee ma jirto. Waa sheekadu marka, saaxiibayaal, baashi waa qaraaraatay, waa ay xumaatay. Waxaan ala dhahoyaa maaha, waa rasmi, saaxiibayaal. Atletico de Madrid ayaana baraha bulshada qabsata saacadii lasoo dhaafa, saaxiibayaal. Marka waxaa maqli jiray eber miya, eber miya, wixii lasoo waday eber miya. Haddee Julian Alvarez aniga waa ogaa. Waxay dhaheen sida Newcastle baashi idinkugu fududaysay oo Newcastle ay la hadleen, 80 milyan miis ku saareen, canugii waa soo baxay. Saasoo kale rabteen dheheen miya? Never, hanaga suginay dheheen. Barca haddana sii tihiinay dheheen, shid aan idinku ognahay. Waxay dheheen annaga nala goymaysaa, naga wareejiya. Marka saaxiib yaal, balse mida xaqiiqa ah, sida Fabrizio dhammaan ay xaqiijinayaan dadka ciyaaraha falanqeeya, saaxiib yaal, Julian Alvarez Atletico de Madrid wuxuu ku wargeliyey inuu doonayo inuu ka tago, inuu baxuu rabaa. Atleticona waa la dareemi karaa, saaxiib yaal, koox kula xifaaltamayso wadanka kaala dhisan oo aa isku wada xifaaltantaan, si sahla inay cayaaryahankii dhowr maalin rabta inay ku gabagabeedo wax suuragal ma ayna. Marka Atletico de Madrid, saaxiib yaal, si walba ee Barcelona ugu adkeyn karto saxiixa Julian Alvarez ayay sameyn doontaa, saaxiib yaal, sida caawa warbixintaba laga dheehan karo. Hey, sheekadii marka halkaasay maraysaa. Bal aanu aragna, saaxiib yaal, xogaha kale ee kasoo bixi doono. Laakiin reality marka laga hadlo, arrintan arrin xiiso badaneed. Xalayaan barnaamijka idinkugu sheeg, waxaa idin dhahay waxaa u baahanahay in arrintu xiiso yeelato. Atletico de Madrid loo diray, waa soo diiday. Waa waxaan filayay ahayd aniga, laakiin waa soo diiday oo maxay tahayba? Annagana waxay taagan yihiin saddex ciyaaryahana waxaan kula wareegnaba kaarar lagu galo filin la daawanayo, shaleemada lagu daray miro yar oo ubaxyaa, waxaasa iskugu dardarna Barcelona dhag saddex ciyaaryahan oo saddexdii ciyaaryahan ugu muhiimsaneyd annagana qaadan. Kii noogu muhiimsanaa hadday leeyihiin easy aan ku qaadayna, annagana kuwaan afaan ku qaadan karnaa ay leeyihiin. Marka saaxiib yaal, aanu aragna bal waxa kasoo kordha sheekadaas. Markii laga soo tago, saaxiib yaal, Alvarez, hardan kale ayaa ka dhex bilowday Atletico de Madrid iyo weliba Barcelona. Waxaa isku haystaan, saaxiib yaal, xidigii ka tegay Manchester City, Bernardo Silva. Bernardo Silva waa la xaqiijiyey, Spain bisoo ku biiri doonaa. Laba dalabaa miiska u saaran. Barcelona waxay usoo bandhigtay ka badan ayay Atletico Madrid u ogashay. Atletico Madrid lacagay haysataa, mushaaraad ka badan lacagta hadda uu qaadanayo ninka lagu magacaabo Barcelona usoo bandhigayso ka badan ayay Barca miiska u saarta, ay Atletico miiska u saartaa laleeyahay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva. Weli ma jiraan wax toos ah oo ciyaaryahanka ay la hadleen, laakiin wakiilkiisa oo Jorge Mendes ah ayay labada kooxoodba wada xaajood la yeesheen, saaxiib yaal, iyagoo u gudbiyey dalabaadka ay wataan. Saaxiib yaal, go-aanka qofka ugu dambeeya ee iska leh waxa uu noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva, maadaama xidig free lagu qaadanayo uu yahay. Labada fanaanado Barcelona, Atletico Madrid, sidaa uu gacanta ugu hayo, go-aanka ugu dambeeya isagaa iska leh. Barca ayaa ahayd shala markii, saaxiib yaal, xalay ay kusoo biirtay xiisaha xidigan oo ay doonayeen inay qaataan. Atletico maxaa ka rabtaa? Lugooy annagaa dhalinay dheheen, dalaq waa in kasoo dabagalnay dheheen. Marka hardankan Atletico iyo Barcelona u dhexeeyo, bal aan aragna meesha ugu dambeeya oo Bernardo Silva dhankiisa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Manuel Ugarte, xidiga Manchester United dhexda kaga ciyaara oo ay doonaysa inay iibiso, waxaa target number one ka dhigaysanaysa laleeyahay kooxda kubadda cagta Galatasaray, oo xitaa bishii January isku dayda inay qaadato. Waxa ay rabtaa, saaxiib yaal, kooxdan inay ku xoojisato safkooda.
Turkiga kooxda ka dhisan, saaxiib yaal, ee Galatasaray, oo inta badan ciyaartoyda muhiimka halkaa u qaadato. 28 milyan ayay Manchester United ku qiimeynaysaa leeyahay ninkan, oo 50 milyan ay kasoo bixiyeen xagaagi. 28 milyan, 30 milyan agteed noocee miyay taagan yihiin? Kadibna xidiga qaata Manuel Ugarte. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Talyaanigana waa laga xiiseynayaa, sidoo kalena Galatasaray waa kooxda inta badan daba joogta, saaxiib yaal, xidigan. Ugu dambeyn waxaa la filayaa haddii uu meel ku biirayo inuu kooxda kubadda cagta Galatasaray dhankeeda aadi doono. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jurrien Timber ayaa ku jiro hardankii ugu dambeeyay siduu diyaar ugu noqon lahaa kulanka habeen dambe, saaxiib yaal, xilligan agaaraheeda soo geli doono. 1 saac oo habeenimo ayuu soo geli doonaa, saaxiib yaal, ee finalka UEFA Champions League Paris Saint-Germain ay la ciyaarayaan. Haddaba tababarkii u dambeeyey ee garoonka Budapest ay ku ciyaarayaan labada kooxood ayuu maanta qayb ka ahaa. Si fuuli ayuuna tababarkiisii kii saddexaad camal loo arkaa uu kooxda la qaadanayo ayuu dhamaystay, saaxiib yaal. Ninkan 90 minute ma ciyaari karo, laakiin Arteta ayay ku xirnaan doontaa qaabka uu isticmaalayo, inuu 60-ka daqiiqo hore isticmaalo iyo inuu qaybta dambe ee ciyaarta bedel ku keensado. Labadaas midkoodii noqon doontaa. Ninka ugu halista badan Paris Saint-Germain markay garbaha imaato, saaxiib yaal, Kvaratskhelia waa ninka ugu halista badan. Weliba toddoba ciyaar oo xiriir oo gool ku lug leeyahay ninkaas, ama waa dhaliyaa ama waa caawiyaa tartanka UEFA Champions League. Nin noocaas oo kalaa waa ninka Arsenal ay wajahayso. Ninka ugu fiicnaan ay haysteen waa ninkan Jurrien Timber. 2 bil iyo bar ku dhawaad banooni ma uusan ciyaarin, taasoo risk gelinaysa xitaa qof aan 2 bil iyo bar banooni taabanin oo dhaawac ku maqnaay inuusan fit u noqon karin ciyaarta inuu ciyaaro. Haddana waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, Arteta ma ku qabaari doonaa ciyaaryahankan inuu kulankan ciyaarsiiyo uu kusoo degdego? Intuu daqiiqa ayuuna ciyaarsiin karaa waa su-aashu. Haa, inta uu maqan yahay booska yaa geli doono? Ninkii Mosquera ah maa gelaya? Ma waxaa lagu qasbi doonaa meesha Rice maa la geli doonaa? Ma maadaama Lewis Skelly maalmahan dhexda soo galo, ma ninkii Zubimendi ah booslaan ku dhacdaa la dhihi doonaa bal duwe xiro, difaacan iska gal? Bal aanu arna Arteta, saaxiib yaal, sida wax u xusho. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Kieran Trippier ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Wolves, taasoo heerka labaad u laabatay xilli ciyaareedka, saaxiib yaal. Ninkan oo free kaga tagay kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa gudaha Ingiriiska sii joogi doona, balse Championshipka ayuu la aaday kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waxa uu doonayaa inuu dib u soo celiyo, saaxiib yaal, xagaaga. Sidoo kalena waxa ay la galeen qandaraas 2 sana iyo weliba sanad dheeri ah, 3 sano uu sii heli karo. Intaasoo inaad saddexdaas sanan aa heshid oo aad sii shaqaysatid way adagtaa, saaxiib yaal, da-da ninkan uu jooga hadda marka la fiiriyo. Sidaa daraaddeed waxa uu qaatay inuu Wolves usii ciyaaro, saaxiib yaal. Heerka labaad ayuu lala aaday si uu dib ugu soo celiyo horyaalka English Premier League xagaaga soo socda. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa caawa funaanado noocyo kala duwan ah garoonka qeybta ay ka leeyihiin taageerayaasha Arsenal loo asteeyey. Waxa ay kursi walba saareen funaanado loogu talagalay taageerayaasha ciyaarta imaanaya. Haa, waxaa la rabaa garoonku inuu isku ekaado. Qeybta Arsenal waxaa la rabaa wada gaduud in laga dhiga, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed funaanado ayaa meeshaasi la sharaxay oo The Gunners Arsenal ay leedahay, laba kalar, I think cadaan iyo gaduud inay kala tahay. Funaanadahaas ayay xiran doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal taageerayaashooda. Garoonka dhan ay kusoo diyaariyeen, saaxiib yaal. Sidaan horey waxaan uga arka oo sameysay kooxda kubadda cagta Al Nasr oo Sacuudi Carabiya ka ciyaarta, kulankooda ugu dambeeyay horyaalka ku rabeen inay ku guuleystaan, garoonka dhan ay wada jaallo ka dhigayeen dhinacooda like that. Sidaasoo kale ayay Arsenal haatan rabtaa, saaxiib yaal, taageerayaashooda labiska iyo jaakadaha iyo wax iska wataan iyo waxaaba leeyahay funaanad iyo waxba qarash kalaha iska bixininaba. Budapest ba haddaa safar soo gasheen inaa ciyaarta daawataan aa u imaateen, funaanada meesha idin taallaa tartiibtiina u xirta, kaala iska arag meeshaa ka qayliyaa laleeyahay, saaxiib. Marka Arsenal waa isku diyaarinaysaa kulanka finalka Paris aa sugaynaa ina bal funaanadaheeda hadday meesha ku tixatay iyo wixii ay sameyso. Laakiin dhanka Arsenal, saaxiib yaal, taageerayaasha waa laga dhisay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, xidiga weeraryahanka Bayern Munich Harry Kane ayaa loo saadaalinayaa ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan markuu dhammaado. 25% ayuu haatan haystaa laleeyahay codeynta ugu badan ee xidigan in lagu siin karo abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan. Yurub oo dhan kabteeda ayuu ku guuleystay, saaxiib yaal. 60 iyo dhowr gool ayuu dhaliyay kadib Cristiano Ronaldo oo heerkaa gaaray, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed, inkastoosan UEFA Champions League qayb ka ahayn oo ku haray tartanka semifinalkiisa, haddana, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay haddii Ingiriisku ay wacdaro sameeyaan oo tartanka hadday ku guuleystaan, bal ay ku guuleystaan, sidoo kalena horyaalkii wadankiisi wixii laga dhigay uu ku guuleystay, kabtii, bandhigii, wixii oo dhan markii laiskugu miisaamo, ninkan waa u cadcadyaa laleeyahay ku guuleysiga abaalmarintan. Sababtoo ah, saaxiib yaal, markii la fiiriyo bandhiga iyo goolasha ninkan uu sameynayay, haatan ma jiro ciyaaryahan sameeyey labadan kooxoodba finalka UEFA Champions League joogaan.
Ousmane Dembele waa ninka xoogaa ugu yararoon, laakiin abaalmarinta hore uu guuleystay. Sidoo kalena Arsenal kumaba jiraba ciyaaryahan la dhihi karo ninkaasaa shafgaraacashada u sameynaya ilaa finalka. Ha marka like that. Marka Harry Kane bandhiga uu sameynayo xulka Ingiriiska haddii uu wax kusii darsadaa laleeyahay, isaga ayaa ugu cadcad sida haatan ay warinayaan majaladaha Ingiriiska, saaxiib yaal. Inkastoo Ingiriisku fuustadooda mar walba iska jirto, wuxuu iska dilaan dilistaan, haddana, saaxiib yaal, Harry Kane ugu yaraan waxaa ku ficnaa lahayd UEFA Champions League finalkiisa inay caawa joogaan. Xitaa haddii laga qaadi lahaa marka oday koobka u dhawaada la dhihi lahaa, laakiin final ayaa lagu soo cunay, saaxiib yaal. Taasaa xoogaa yara difficult ka dhigaysa, inkastoo aan World Cupka ku xirnaan doontaa. Midda ugu muhiimsan World Cupka ninka ku guuleysto saameyn weyn uu yeelan doonaa, saaxiib yaal. Nin marka rag waxaa jiri kara World Cupka ku guuleysta, bandhig fiicanna meelihii ay joogeen ka sameeyeen, like that oo kale. Marka Ballon d'Or conversation ay soo geli doonaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa xiise u muujisay xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City ee Tijjani Reijnders, saaxiib yaal. Ninkan ayaa sanadkii hadda kusoo biiray kooxda Manchester City isagoo ka imaaday horyaalka Serie A Talyaaniga ee AC Milano, balse, saaxiib yaal, season aad u xun ayuu qaatay kadib markii inta badan uu kursiga keydka ku jiray. Pep Guardiola bilowgii seasonka aad ayuu u ciyaarayay aaminsanaa, balse qaybii ugu muhiimsanaa seasonka kaydka ayuu ku laabtay, saaxiib yaal, markii uu dib usoo laabtay ninkii ahaa qadka dhexe ka ciyaarayay ee Rodri. Haddaba waxaa la xaqiijiyay, saaxiib yaal, xidigan inuu xiise ka imaanaya dhanka Atletico de Madrid. Atletico Madrid laftirkeeda suuqa ku jirtaa, waa inay isxoojisaa hadday rabto inay tartanka La Liga aysan ka harin sanadaha soo socdo, sababtoo ah Barcelona waa la dhisayaa, Real Madrid dhisow kale rabtaa inay gasho. Atletico marka maxaa loo diidaya taagan yihiin. Soo xidigan Reijnders ayaa caawa lala xiriirinaya, saaxiib yaal, waxaana suuragal ah in uu ka fiirsado mustaqbalkiisa Manchester City maadaama xaaladdu isbedesho, waana suuragal in Maresca uu aamino, balse waxay ku xirnaan doontaa kooxda sida suuqa u gasho. Haatan qaddaxa ayay doonaysaaba inay soo qaataan Manchester City. Rodri oo sii joogo, lagu soo daray ninka lagu magacaabo Ederson, waxaa adkaan doonta inuu chance helo Reijnders. Marka taas ayaa fududeyn kartaa leeyahay inuu dalabka Atletico de Madrid aqbala. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in Manchester United ay ku dhowdahay inay iskaga baxdo tartanka ay ugu jirto xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo dhanka Manchester City kusii dhowaanaya. United ayaa la sheegayaa, saaxiibayaal, in Anderson ay iska dhaafi doonto xiisihiisa, waqti badanna aysan rabin inay kusii dhumiso markii ay laba qodob aragtay ayaa lagu leeyahay. Qodobka koowaad wuxuu yaallaya, saaxiibayaal, xidiga oo markii la fiiriyo favoriteka meesha u ah oo xidiga usii janjeero ay tahay dhanka iyo garoonka Etihad Stadium, maadaama halkaa uu dalabaad fiican ka helayo dhanka dhaqaalaha, mushaaraad fiican looga ballan qaadaya, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa labaad ee ay kaga tegayso xidigan waxay tahay leeyahay, saaxiibayaal, lacagta ay dul dhigtay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, kaasoo ah qiimaha ugu yar ay ku iibinayso inuu yahay 115 milyan, 115 milyan. Sidaa daraaddeed marnaba United ma doonaysaa leeyahay in lacag noocaas oo kale ay cayaaryahan ka bixiso. Ha policyga ay degsadeen kuma jiraan leeyahay in ciyaaryahan lacag intaas leeg ay ka bixiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lacagtii oo tiro badan, xidigii oo dhanka City kusii jeeda, labadaas wax markay arkeen waxay rabaan inay iskaga baxaan gebi ahaanba tartanka ay ku jiraan xidiga Elliot Anderson, iyagoona dooqyadooda raba inay dooqyadooda kale ee doorka saartaan xidigaha kale. Marka ninkaa markii laga soo tago, Sandro Tonali ayaa ninka labaad usoo labeeya, Carlos Baleba qeyb ka ah. Sidoo kale xidiga dhalinyarada ee lagu magacaabo Mateus Fernandes isagana waa ku jiraa, saaxiibayaal. Adam Wharton, waa badan yihiin ciyaartooyda ay xiisanayaan. Soo targetyada kale ayay haatan xoogga saari doontaa leeyahay United, waqti badanna iskagama lumin doonto xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibayaal, waxa uu yahay ninkii Bruno Fernandes. Waxaa leeyahay seasonkan aad buu kaga fog yahay ciyaartooyda kale markay imaata hal abuurka. Chanceyada ugu waaweyn ee laga abuuro Premier League ninkan ayaa sameeyey xil ciyaareedkan, saaxiibayaal. Waxa uu abuuray 138, 136 fursadood. Ha, 136 fursadood ayuu abuuray, saaxiibayaal. Bruno markii laga tagay, marka 136daas fursado abuuray, ninka kusoo xigo kaalinta labaada markaa fiirisid kala bar ku dhawaada udhexeedo, 78 fursado ayuu abuuray. Waa Dominic Szoboszlai, waa ninkii sanadkan ka dhex noolaa kooxda kubadda cagta Liverpool, waa ninka labaad, 78, Bruno 136. Ninkii saddexaad, raggan way isku dhow yihiin, marka saddexaad iyo afraadna ku jiraan, Enzo Fernandez isagana 68 fursadood abuuray, halka Declan Rice-na uu 63 fursadood abuuray, taasoo ku tusinayso raggaa inay iska ag dhow yihiin markii la yidhaha fursad abuur, 78, 68, 63, meel kala dheer maaha, 10% miya, 13 le u kala dhexda dhammaantood. Laakiin ninka Bruno Fernandes xisaabtiisa markii la yidhaha kor ha loo fiiriyo, xisaab yar ma aha. Ha marka that's why uu yahay lagu leeyahay xidigii sanadka ugu fiicnaa horyaalka English Premier League. Declan Rice inta badan sideedu ka ciyaaraya seasonkan, Zubimendi ayaa mostly ahaa number 6.
Waana positionada ay ka ciyaaraan xidigaha Enzo Fernandez iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Dominik Szoboszlai, sababtoo ah nambarka 10aad ee Liverpool Florian Wirtz ayaa xilli ciyaareedkan ka ciyaaray, halka kooxda kubadda cagta Chelsea inta badan Palmer uu joogo, inkastoo Palmer markuu maqnaa inta badan isagu uu ahaa ninka hore usoo sikanaya. Marka saaxiibayaal, ciyaartooydaas waa ciyaartooyda hal abuurka ugu badnaa Premier League sameeyey. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena caawa, saaxiibayaal, dagaalanka Atletico de Madrid iyo Barcelona u dhexeeya, wixii kasoo kordha barnaamijkeena xiga ee caawa xilliga dambe ayaa inoo balan. Habeen wanaagsan.